Maxkamad ku taalla caasimadda dalka Ruushka ee Moscow ayaa xabsi ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushka Alexei Navalny oo hore loogu eedeeyay arrimo la xidhiidha musuqmaasuq. Alexei Navalny ayaa xabsiga la dhigay dhammaadkii bishii hore January kadib markii uu dib uga soo noqday dalka Jarmalka oo loo geeyay arrimo caafimaad, kadib markii la sheegay inay sumeeyeen sirdoonka dalka Ruushku. Maxkamadda ayaa ku xukuntay 2 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Dhinaca kale, qareenada u doodaya hogaamiyahani ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunkani. Xadhigga Alexei Navalny ayaa loo arkaa mid ay ka dambeyso xukuumadda madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si weyn ula dagaalamaysay hogaamiyahan sanadihii lasoo dhaafay. Dalalka reer galbeedka ayaa cambaareeyay xadhigga Mr Navalny, waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Ruushku inuu xabsiga ka sii daayo hogaamiyahan mucaaridka. Dhinaca
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.